Tani waa sheeko dhab ah oo cabsi leh, waxayna ka dhacday Soomaaliya sannadkii 1998-dii. Caadil wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, wuxuuna ka shaqaysan jiray dhaqashada ariga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maalin maalmaha ka mid ah, Caadil wuxuu u baahday inuu safar ku tago magaalada Barbara si uu uga soo iibsado adhi. Barbara aad ayay uga fogayd caasimadda, sidaas darteed Caadil wuxuu u baahday meel uu habeenkaas ku hoydo. Wuxuu ugu dambayntii helay guri qadiimi ah oo meel cidlo ah ku yaala, kaas oo lagu kiraynayay qiimo jaban maadaama uusan lahayn koronto. Wuxuu bixiyey kiradii si uu u seexdo habeenkaas, dabadeedna wuu baxay si uu u soo iibsado sigaar iyo cunto. Markuu soo laabtay, wuxuu shitay shumac si uu uga helo iftiin uu ku casheeyo. Kadib markuu cunay cashadiisii, ayuu bannaanka u baxay, wuxuuna shiday gaarigiisii, wuxuuna geliyey kaset si uu muusig u dhegaysto, kadibna daaqadaha oo u furan ayuu shitay sigaar isagoo mugdiga ku dhegaysanaya muusiga. Si lama filaan ah, ayuu halmar muusigii u istaagay, albaabkiina si xoog ah ayuu u xirmay. Caadil wuxuu mooday inay dabayshu xidhay albaabka. Wuxuu rogrogay kasedkii si uu mar kale u daaro oo u dhegaysto heestii, balse mar labaad ayuu muusigii istaagay, albaabkii labaad ayaa haddana si xoog leh u xirmay. Caadil markan cabsi xoog leh ayaa gashay. Wuxuu la soo baxay toosh oo uu daartay, wuxuuna bilaabay inuu akhristo ducooyin. Markuu soo dhaqaaqay si uu u baaro agagaarkiisa, wuxuu arkay wax u muuqda sida haweeney oo gebi ahaanba ku daboolan maro cad, balse uuna si fiican u arki karin sababtoo ah iftiinka tooshkiisa oo daciif ahaa. Balse markuu u soo dhowaaday, muuqaalkii haweenaydu wuxuu u ekaaday inay sii weynaanayso tallaabo kasta oo uu xageeda u soo qaadayo. Cabsi darteed, Caadil wuu orday isagoo doonaya inuu gaariga galo, balse gaarigii markuu furaha ku rogo uma shidmayo. Markaas ayuu garwaaqsaday in gurigan uu yahay mid ay jinniyo degan yihiin. Caadil asagoo gariiraya ayuu gaadhigii dhex fadhiistay, afkana duco iyo quraan akhris ayuu ku hayay. Wuxuu ka arkayay muraayada gaadhiga haweenaydii maryaha caddayd oo gadaashiisa taagan, marna u soo dhowaanaysa, marna u muuqata inay sii fogaanayso. Habeenkaas Caadil daqiiqad kasta waxay ula muuqatay saacado aan dhammaanaynin. Cabsida waxay afkiisa ka dhigtay mid qallalan, wuxuuna habeenkii oo dhan ku ducaysanayay inuu Ilaahay badbaadiyo ilaa waaberigii. Markuu waagu baryey, Caadil ugu dambayn wuxuu shiday gaarigiisii, wuxuuna si xawaare ah ugu laabtay Muqdisho isagoo ka tegay wax walba oo uu watay. Haddaad xiisayso sheekooyinka noocan ah, fadlan nagu taageer like-ta, share-ta iyo subscribe-ta si aad ula socoto sheekooyinkeenna maalinlaha ah. Mahadsanid.